Xuseen Aadan Garac wuxuu yidhi waa la ordaya, waa la exerciseynaya, waa la jamaqjamaqlaynaya buu yidhi. Wixii maxay ahayd afareeriga ma aqaan aniga, laakiin ugu yaraan waa inaa maalintii heshaa waqti aad exercise samaysid si caafimaadkaagu uu u noqdo mid hagaagsan. Waxaad Soomaalida inta badan waxay sameeyaan sokor badan ayay cunaan, kadibna gurigay fadhiistaan. Maxaa kugu dhici kara? Dhiigkar, sokor, macaan iyo cudurrada kelyaha iyo dhammaan jirkaaga oo dhan waxay halis ugu jiraan haddii aadan ka shaqaysiinin oo exercise samaynin oo maalintii ugu yaraan aadan dhididin. Cunnada aan cuntay dhibaato ayay ku noqon kartaa. Habeen wanaagsan. Goobtan aan joogo goobta isboortiga ama loogu talagalay in lagu ciyaaro. Ugu yaraan habeenkii waqtiyada waqti ka mid ah ayaan u helnaa inaan ku orodno oo exercise ku sameyno.